Saakana madaxweynahan xalfad lahayn, waxaan dhahay masjidkii sigsa lacag loo guraya. Bulshadii Islii yaa ay sugaysaa madaxweynuhu maxaa tale ah. Asagana sahaydiisi waan ka soo qaaday, asagana sahaydiisi waan ka soo qaaday. Marka waxaa jira nin sahay kugu darsan iyo nin sahay kaa rabo.
Si local ah loo maalgeliyey oo ka weyn ma jiro, oo aan dibad wax looga keenin, dowlad ayna wax ku tarin, hay-adaha ayna wax ku darsanin. Marka laysku daro lacagtiisu waxay tegaysaa taqriiban 11 milyan oo dollar buu ku kacayaa. Mashruuca waxaa culayska u yeelay masjidku meel culus buu ku yaallaa, suuqa santarkiisuu ku yaallaa, culayskiisaa badan, salaadaha shanta wuu buuxaa, kharashkiisaa aada u badan. Marka hadda inta uu yahay kharashka ku baxda bil walba waa 2 milyan oo shilin waay. Qaybtan kale markay ku darmato waxaa la filayaa bishii ugu yaraan 5 milyan oo kharash u baahanaya.
Oo soo fariisteen laba meeshaan ku ceebayn. Marka niman sagaal hadda maanta 10 midaa 10 ku noqday yaan telefoon u dirna ayagoo ila fadhiyaan. Waxaa ka mid eh ninka meesha fadhiyo Hindiga oo la yidhahda Amiin, oo aan saaxiib nahay, Amiin Manji. Ninkaas baabuurta meydka qaadaan labada yaallaan Masjidul Abraar ninka gada waayo. Masaajidka Abraar markaan dhisayna aniga Nuur waan qarine, dadka umaana sheegin. Masjidka aan fur rabnoo maqle, wuxuu waa idin baryaaya egan baabuurka meydka qaada mid labaadaan keeni. Dadkii aan la hadlo ku jiray lacagtiisana hadda asaga accountu ku shubay, rasiidka ninkana u soo diray. Ma dambisamo 10-kaa qofna lacag yar may bixin. Saakana madaxweynahan xalfad lahayn, waxaan dhahay masjidkii sigsa lacag loo guraya. Bulshadii Islii yaa ay sugaysaa madaxweynuhu maxaa tale ah. Asagana sahaydiisi waan ka soo qaaday, asagana sahaydiisi waan ka soo qaaday. Marka waxaa jira nin sahay kugu darsan iyo nin sahay kaa rabo. Ninna sahayduu kula bixin, ninna wuxuu kaa sugay xirsi. Dadka geeleyda meesha fadhiyaan waa garanaya xirsiga. Xirsiga waxaa loo guraa dadka geela yar ama looda markay la abaarta dhacdo, ninka bulshada maarata xoogaa geel yar qabo ayaa caanaha soo qaadi wareejin xaafadda. Marka ninna qaaraanka kula bixin, ninna qaaraankeeda aytuu rabaa inuu wax ka siiso. Marka Soomaaliya waa idin weydiina kee wax ku tirsanaysiin. Sheekh Ismaaciil wakaa meesha fadhiyee taqriiban ilaa afar madaari, saddex miyaan dhahaa, oo haweenka. Annaka Gaaris waxaan ku badinaa haweenka, madaarista haweenka Wajaari madaarisaasa uga horeynaa. Waan fiirna, waxaan daraba bulshada inay la bedelo, waa in haweenka ay diinta la baro. Taqriiban ilaa 10,000 oo haween oo yaaci oo madarso joogaan Gaaris kila lagu arkay magaalo Soomaaliya ay degto. Basaska ay fuulaan saddex ka mid ee waxaa gada madaxweynaha hadda joogo. Hoolkan inta lacag ku guray ama reer Mandera ama reer Wajeer, ragga meesha fadhiya madax Cabdillah ka mid ah, madaaristii qolooyinkii Muralaha, madaaristii qolooyinkii Garaha oo Radisson Blue, waan tirin karaa. Marka ninkaa weli umuu muslimin, taana insha Allah ilahan ka sugaynaa Ilahay soo hanuuniyo. Laakiin wax kale uu ummaddan gabana jira dhaarada markaan ku qabanaynay Wajeer lagu qabanay Kikuyada habeenkii waxay dhaheen maanta aan fiirino stadiumka hataa 2000 ma galaayiin. Fajir markii la tukaday stadiumka waa buuxiyey. Kukuyi hadda dibay isku noqotay. Waxay tiri nimankan saan malayda ma ahee. Waxaa ku dhaha kuwa weli Kisumu iyo Eldoret iyo meelaha jiraan kuwa noo dhisanaa fiirinaysid iyo Nairobi joogaana kasii dara.
Marka ninkan sheekadiisa adinii ma dhamaynayey. Sheekada ninka waxay Soomaali waxay tirahda ninku tirsade ama ninku sheegta mayd, ninku sheegta lagama sheegto, soo mayn? So waa hadlay, ninku sheegte lagama sheegte. Ninkan waana sheegtay. Markaa niman yaho, ninkan gabar nagama rabo, doota rabi lahaa lama siin karo, sharcigaa ogolayn, uguna og yahay oo u sheegay. Ninkan lacag nagama rabo, asagaa lacag, asagaa naga lacag badan. Ninkan awood nagama rabo, asagaa madaxweyne oo waaga ugu barilaa intuu saxan baa loo suluudaya. Ninkan wuxuu rabaa waktiga Ilaahay hadduu na gaarsiiyo doorashada dambe, kuraasta hoose daarab annaka aan ku tartanno, laakiin kursigaas madaxweynaha in asaga siino. Ninkan maxaa loola dagaalsan yahay? Ninkan maxaa loola dagaalsan yahay? Maxaad dadka u samaysaa? Horumarka waddanka maxaad qof kastaa u gaarsiinaysaa? Wax kale loolama dagaal. Deentii waddankan la qaadanayay hal meelkaa lagu dhisay. Deentii hadda la qaato waa deen fiican, hata nood isaga waxba ka gaari. Awal qayb waddanka keliya lagu dhisi jiray, barkada lamaba arki jirinba. Marka maanta waxaan rabnaa sheekha lacagta uu sheegay way dadaaleen. Weli waxaan mahad weyn u celinayaa ganacsatada iyo bulshada Islii. Masjidka intaas waxaa lagu soo waday dadkaas, dadka dukaamaha leh, hoteelada leh, baqaarada leh. Sheekhana meel uu iyo culummadiisa meel ay nala tegin maho ilaa Mombasa. Saaxiibkay muxuu magaciisa, sheekhan reer Mombasa la ahaan jirnay, Sheekh Jaamac waa garana. Marana masaajid hata uu wadaad Soomaali uu kutub noogu dhiga aanan lahayn ma tamsamo. Maantana Mombasa inta masjid oo ay Soomaali ku leedahay ma malayn kartid, iyo macad iyo madaaris. Eldoret waa lamid, Daaruda joogay, Narok waa lamid, Kisumu waa lamid. Alxamdulilah, bulshada Ilaahay baa barakeeyey, way weynaatay. Egan waxay u baahan tahay bulshada in la difaaco. Annaka madaxdana waan difaacaynaa. Wax kale ani golaha wasiiradan ku difaaci, Axmed wuxuu ku difaaci Council of Governors iyo ninkaasna iyo groupkiisana xogaa. Laakiin siyaasiyiinta Soomaalida midoobe miday ku gaabiyeen. Markii la dhaho lacag masaajida la guri lama arkay, telefoonada ku duwaadamayo. Maanta niman badanaa raadiyey, nag waan la'ay. Anaan sheega waa rag badanaa maanta raadiyey meeshaas. Ilaa maanta waxaa jira shir siyaasi oo gabana jiir u yeeri guddi waa imaan lahayn. Waxaan ka ahayn saddexdeedna gafan, laba ninoo kale gafanaa lacag isoo dhiibay. Ma ogiya siyaasiyiinta kale saaka. Sheekh Umar marta waxaan ku dharnay aniga nimankayga daadima raadis adaa culamee kaa baqaayin. Waxaana wax kale moo lacagta way hayaan. Waxaan marmar tusaale siiyaa Cabdillah Garane markuu xildhibaan ahayn. War waxaana laba korrabo siyaasi lacag way kaa bixi oo kuguma raagayso, haddaba kaa bixi. War in yar aakhara sii, Soomaali baan ka sii. Markaa tahay waxaad arkay nin siyaasi hataa xaaskiisa lacag u diidi, laakiin markuu soo baxo ku iskorisa ka qaadan, uu ka baqi berri caawa inuu ku caayo Facebook. Lacagtaas waxaa la rabaa in la kala gooyo, bar la siiyo masjidka lagu dhiso. Marka Raisley business communityna berri ama beri dambe shir qaada. Aan markaa wasiirka difaaca ah, Islii dhinacyaha laga soo galo markay mandamaano jirto waad garanaysid. Dhallinyarada waa in la fariisiyo, xoolaheenna waa inaan ilaashano annaka. Meesha wax kale ma jiro, banaanbax ma jiro, meesha waa boob, boob baa socdaa, ma ogiye wax mandamaano ma jiro. Nimankii Mungiki iyo waxaasi qashin baa imaan doonaan. Laakiin hadday maqlaan Soomaali way tashatay, ganacsigeeda way furi, dukaamada fura, dowladdana wayna ilaalini, ininkana dukaamihiina iyo goobaha diinta ilaashada. Hadda magaalada Gaaris waan kasoo fiijinay, laakiin meelo kalea lagu sheegaya.
Nimankii waad garanaysiin yaa bateen. Dacwada iyo dacwada xoogga aan gelinay iyo bulshada waxa ka muuqdo ismalo. Culummada waxaan rabaa bal inay ay dib u fiiriyaan oo ay ka hadlaan. Midda labaad, culummada waxaan rabaa maalinta jamcada inay tashadaan. Waddan waxaan joognaa xornimo nala siiyey xagga diinta, oo khudbada Hurlingham iyo khudbada Six iyo khudbada masaajidyaha kale ilaa Kileleshwa laga tashado oo laga hadlo arrimaha muslimiinta iyo bulshada dhibaatooyin u keenayin. Waxaan igi laga hadlo, laga hadlo, laga hadlo, hataa midkii xumaa wuu soo noqoni, lakiin haddii laga aamusin xataa agan waa culamada qasab waa inaad dhahdiin danta muslimiinta iyo danta Soomaalida waxay ku jirtaa Madaxweyne Ruto. Maxaaba haddii ku dhaho, waxaad waa halka ninka keli Kenya see u bilaabatay yiri dugsiga iyo madrasada waa in lagu daro curriculumka weyn ee waddanka. Hadalka hadal culusoomo ninka yiri marka ugu horreysay dadka muslimiinta ha laga qaado vetting. Waa shay qofka muslimka loo sheegi karo oo haddii karto war ninkan isku diin ma nihin. Anaa lii weydiiyey 2007 Raila Odinga dhisay markaa xildhibaan noqday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Marka hore, mar walba, xilli walba iyo xaalad walbaba, bacda xamdi illaahi tabaaraka wa tacaala, dhammaan dadka ka soo qeyb galay fadhigan waad mahadsantihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin barakeeyo. Tillaabooyinkaad soo qaadeenna miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala naftiinna, diintiinna, xoolihiinna iyo carruurtiinna Allah idiin barakeeyo. Aad baan idiin salaamayna, idiin soo dhaweynaynaa. Si gaara ruux walba maqaamka uu mudan yahay ee uu ku fadhiyo ayaan kusoo dhaweynaynaa, gaar ahaan madaxdeenna ee uu hogaaminayo wasiirkeenna Aadan iyo Governor Axmed iyo madaxda kaleba. Soo dhawaada, jasaakum allahu khayran. Munaasabaddu waa sidaa la sheegay, waana tii laydinku ballamiyey oo sharax uma baahna fara badan. Soomaalidu waxay yidhahdaan meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Marka maqsuudka la ysugu yimid in horey loo gudagalo baan jecel lahay insha allahu tacaala. Mashruucu waa masaajidka sigiska Abubakr Sidiiq. Waxaan u malaynayaa in hadda aada laydinku sharxo uma baahna, laakiin si kooban masjidkaasi wuxuu ka soo bilowday siddeetameyadii akhirkeeda, laba boos oo iibiyeen ganacsato Soomaaliyeed ayuu ka soo bilowday. Kadib waxaa dhisay hay-ad Kuwaiti ah ama Kuwait ka tirsan oo la dhihi jiray Ixyaa Turath, oo markaa ay matalaysay mashruucana u taagnayd dhisidiisa jamciyaddii la dhihi jiray Jamciyat Ricaaya ee Garissa. Waxaa masaajidka la furay oo salaaddii ugu horreysay lagu tukaday 1989-kii. Ilaa xilligaas masaajidku wuxuu ahaa meel uun bulshada muslimka u adeegta. Laba boos buu markaa ka koobnaa. Gadaal dambe waxaa haddana loo iibiyey saddex boos oo dambe. Masaajidka hadda wuxuu ka kooban yahay shan boos, oo afar boosna masaajidku ku fadhiyo, hal boosna waqaf uu yahay oo guri dhisan ah. Waa nus ekar iyo boos.
Qaybtii hore masaajidku ka dhisnaa oo laba boos ahaa, 5 sano ka hor baa la dhisay oo dib loo dhisay. Sagaal dabaq iyo laba basement baa laga dhisay. Sagaalka dabaq afar ka mida waa masjid lagu tukado, midna waa xafiisyo iyo maktabad, labana waa waxbarasho, labana waa deegaan masaajidka wax u soo saaro, kharashka masaajidka ku socdo ay ka soo baxaan. Qaybtii dambe oo iyadana laba boos iyo booskii waqafka ahaa ayaan haddana bilownay in dhismihiisa sanad iyo barh ka hor. Intaana ka bixin qaybta hore, waxaa ku baxday dhismihiisa 450 milyan oo shilin yaa qaybta hore ku baxday. Qaybtan labaad markaan bilownay waa labadii boos iyo gurigii waqafka ahaa. Sanad iyo barh ka hor baa la bilaabay. Alxamdulilah, hadda waxaa dhammaaday structurekii baa dhammaaday. Guriga waqafka ah waa 17 dabaq iyo laba basement. Masjidkuna qeybtan cusub wuxuu ka kooban yahay 13 dabaq iyo laba basement. Qeybta lagu tukanayo waa afar dabaq oo afartii kii hore bay ku aadan yihiin. Biriijyaa u dhaxeeya dabaq kasta laysaga gudbayo. Wixii ka koreeya dabaqa xiga waa librarygii. Waxaa ka koreeya toddoba dabaq oo macad sharci ah oo diinta lagu barto waxbarashada. Structurekii baa hadda dhammaaday, finishingkii baa lagu guda jiraa. Lacagta lagu qiyaasay inay mashruuca gabagabayn doonto insha Allahu tacaala qeybtiisaa dambe waa 700 milyan. So far hadda waxaa galay 400 milyan baa gashay oo hadda muxuu ahaayey in meesha uu marayo soo gaadhsiisay. Waxa uu u baahan yahay oo hadda laaban waa 250 ilaa 300 milyan baa u dhiman. Wixii inta ka dambeeya maxaa la hayaa oo lala shir yimid oo guddigu wadaan iyo wixii innaga laynaga rabo dib baan u dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Halkaasaa mashruucu marayaa insha Allahu tacaala. Markuu dhammaado oo labadiisa ay israacaan, waxaa ku tukan doonaa oo uu ku filaan doonaa 10,000 oo ruux buu qaadi doonaa. Mashruucaas waxa maal gashaday waa dadka localka, muslimka Soomaalida u badan. Dadka qurba joogtaa way ka qayb qaateen, qaar ahaan qaybtii hore, laakiin 90% mashruuca waxaa dhisay waa ganacsatada Kenya joogta ee muslimkaa, gaar ahaan Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karaa mashruuc si local ah loo maalgeliyey oo ka weyn ma jiro, oo aan dibad wax looga keenin, dowlad ayna wax ku tarin, hay-adaha ayna wax ku darsanin. Marka laysku daro lacagtiisu waxay tegaysaa taqriiban 11 milyan oo dollar buu ku kacayaa. Mashruuca waxaa culayska u yeelay masjidku meel culus buu ku yaallaa, suuqa santarkiisuu ku yaallaa, culayskiisaa badan, salaadaha shantaa wuu buuxaa, kharashkiisaa aada u badan. Marka hadda inta uu yahay kharashka ku baxda bil walba waa 2 milyan oo shilin waayo. Qaybtan kale markay ku darmato waxaa la filayaa bishii ugu yaraan 5 milyan oo kharash u baahanaya. 5 milyan oo kharasha waxa weeyaan waa nadaafadiisii, waa biyihiisii. Biyaha keliya hadda waxaan bixinaa 500,000, leanna maalinkiiba waxaa ku weysaysanaya 20,000 ruux ka badan baa maraya. Waad garan kartaan maska musqulihiisa iyo weysadiisa iyo markii la waasiciyo marka dadku waa ka badanaya. Korontadii sidoo kale 500,000 baa ku baxda bishii, shaqada shaqaalaha kale iska. Taasaa waxay keentay in guriga waqafkaana loo dhiso, ee muxuu ahay dhulkiisana looga faa'iideeyo. Gurigu wuxuu ka kooban yahay ilaa 40 iyo dhowr apartment buu ka kooban yahay, ilaa 50 dukaan, ilaa 60 dukaanna waa la socdaan oo basementiga ilaa guriga raacsan. Waxaan ugu talagalnay haddii mashruucaasi saa u dhammaado inuusan dib dambe isagu cid u baahanin, bal inuu mashaariicda kale waddanka ka jiro inuu isagu wax taro ayaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala. Taasaan marka maanta idinku marti qaadnay. Waa qaybtii ugu dambaysay oo insha Allah waxaan rajeyna waana tii ugu horreysay.
Waa tii ugu horreysay oo fundraising sidan oo kale ah loo qabto masaajidka Sigiska dhismihiisa, tii hore iyo tan dambaba. Wuxuu ku socday muddada iyada ah dadku un wixii ay keenaan, laakiin waa markii ugu horreysay oo fundraising noocan oo kalea loo qabto mashruuc aad arkaysaan. Waa mashruuc iska barakaysan, ummaddu taqaano, dadkaa wada yaqaana, dibad iyo gudaba, ummaddana runtii abaal weyn kule, wax badan qabtay, taray, haddana wax ka weyn sii qaban doona insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo, waa idin soo dhaweynaynaa mar kale. Odayaashii masaajidka bilowgiisa iyo xaaladiisa la socday baa jooga. Soo dhowaada dhammaantiin, baaraka Allahu fiikum. Warka idinku badin maayo, aad baan idinku mahad celinaynaa. Raggan muxuu ahay ganacsatada intooda badan, nin aan laba goor iyo saddex goor aan gacanta la marin waa yaryahay. Haddana maanta markaan mar kale noo imaada nidhi, haddana waa noo yimaadeen, khayr Allah siiyo. Rag baa in badan gacantooda ka qayb qaatay. Haddana insha Allahu tacaala waa markii ugu dambaysay baan rajaynayaa. Sigis dambe warkiisa maqli maysaan, laakiin nafcigiisaa idin soo gaari doona biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan halmaamay guddigaan soo dhaweynaya, jazakum Allahu khayran, guddiga masaajidka oo meesha fadhiya. Muxuu ahaayey, waxay raalliga ahaada. Chairmankeenu waa Maxamed Rashiid Ibraahim, ninka aad arkayseen. Vice chairmanka waa Sheekh Abuukar Jumcaale. Secretary-ga waa ninkan xiriiriyaha lawyerka ah, Cabdiraxmaan Mursal ayaa secretary-ga masaajidka ah. Sheekh Maxamed Qaasim waa xubnihii masaajidka bilaabay, ninka ugu da-weyn waa. Xagga da-da ma aha, xagga da-da ma aha, laakiin inta masaajidka guddi ka soo noqotay raggii ugu horreeyey buu ka joogaa. Marka waxa weeyaan Xaaji Xasan Cabdille ma joogaan malaynayaa, Xaaji Axmed waa joogaa, Imaam Maxamuud Marconi, sidoo kale Doctor muxuu ahay Aadan Sheekh Cali, Doctor Cabdirashiid Xawaadle. Guddigii masaajidku waa kuwaas weeye. Iyagana waxaa leeyahay soo dhawaada, jazakum Allahu khayran, raalli ahaada, waan ku dheeray. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.